Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Asulax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbin doonaa qisadii Nebi Ismaaciil calayhi assalaam. Haddaba aan bilowno qisadii Nebi Ismaaciil calayhi assalaam, sababtii keentay in Ilaahay amro Nebi Ibraahim inuu bireeyo wiilkiisa Ismaaciil calayhi assalaam. Sababta keentay in Nebi Ismaaciil calayhi salaam la amro in la bireeyo, xaqiiqda Ilaah baa garanaya. Balse sida la sheegay, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa sadaqeeyey 1000 neef oo eri ah, 300 oo lo ah iyo 1000 neef oo geel ah, wuxuuna ku baxshay jidka Ilaahay. Dadkii ayaa la yaabay. Markaa baa Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaan baxday agtayda waxba kama aha, balse Ilaah baan ku dhaartee, haddii uu ii ahaan lahaa wiil, jidka Ilaahay ayaan u birayn lahaa, Ilaahay ayaana ugu dhowaan lahaa." Markii uu saas yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam, wakhti badan ayaa laga joogay. Kadib Ilaahay ayuu weyddiistay owlaad, ilmo. Ilaahayna wuu ka aqbalay, waxaana loogu bishaareeyey walad, waxaana loo dhalay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil calayhi salaam markuu weynaaday oo uu gaaray dhowr sano ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku riyooday isagoo biraynaya wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam, laguna yidhi: "Oofi nadarkaagii, dhaartaadii hadda ka hor oo dhaarta adiga aad martay." Markii waagu beriyey ayuu ku fikiray Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu isdhahay: "Tolow ma amar xagga Alle ka yimid baa riyadu, mise waa shaytaan?" Galabtii ayuu haddana ku riyooday, wuxuuna xaqiiqsaday in xagga Alle laga amray inuu bireeyo wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam, maxaa yeelay riyada nebiyadu waa xaq, waxayna la mid tahay iyadoo loo waxyooday. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi Haajara oo ahayd Nebi Ismaaciil calayhi salaam hooyadiisa: "Wiilka dhar fiican u xir, meel baan aadaynaaye." Hooyo Haajara Ismaaciil calayhi salaam dhar fiican ayay ugu labistay, wayna u subugtay, wayna u shallaysay. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu qaatay xarig iyo mindi, waana israaceen isaga iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil calayhi salaam aabbihiisa ayuu hor socday, in la biraynaayana ma ogeen. Isaga iyo hooyadiisa Haajara, Ibliis ama shaytaan ayuu damcay inuu ka faa'iidaysto. Markaa buu Nebi Ibraahim calayhi salaam shaytaankii ku yidhi: "Ibraahiimow, ma wiilkaagaad biraynaysaa?" Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ilaahay ayaa ii amray, waana biraynayaa." Ibliis markuu ka quustay Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu u tagay hooyo Haajara, wuxuu yidhi: "Halkan ayaad iska fadhisaa, Ibraahiimne wuxuu doonayaa inuu bireeyo wiilkaaga Ismaaciil." Haajara waxay tidhi: "Iga daa beenta, xaggeed ku aragtay aabbe ilmihiisa biraynaya?" Ibliis wuxuu yidhi: "Saas daraaddeed ayuu u qaatay xarig iyo mindi." Haajara waxay tidhi: "Maxaa kalifay inuu bireeyo wiilkiisa Ismaaciil?" Ibliis wuxuu yidhi: "Wuxuu sheeganayaa in Ilaahay amray." Haajara waxay tidhi: "Kolay baadil Ilaahay amri maayo." Markii Ibliis Haajara ka quustay ayuu aaday wiilkii yaraa ee Nebi Ismaaciil calayhi salaam si uu fidneeyo, wuxuuna yidhi: "Waxaad ku faraxsan tahay miyaa oo waadba iska cayaaraysaa miyaa? Aabbaha wuxuu ku wataa xarig iyo mindi, wuxuuna doonayaa inuu ku bireeyo." Ismaaciil calayhi salaam wuxuu yidhi, oo shaytaankii uu dhahaa ama Ibliis: "War beenta iga daa, maxaa aabbahay ii biraynayaa?" Ibliis wuxuu yidhi: "Wuxuu sheeganayaa Ilaahay inuu amray inuu adiga ku bireeyo." Ismaaciil calayhi salaam wuxuu yidhi: Waan maqlayaa, waani adeecayaa, waani yeelaa amarkii Ilaahay. Ibliis markuu doonay inuu hadal kale u celiyo ayaa Ismaaciil calayhi salaam oo qaatay dhagax, wuxuuna ku tuuray Ibliiskii, wuxuuna ugu dhiftay isha bidix. Ibliis waa iska tegay isagoo hoogay oo khasaaray. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil markay gaareen meel la yidhaah Mina oo u dhow Kacbada, ayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi Ismaaciil: "Wiilkaygiyow, waxaan riyo ku arkay anigoo oo ku biraynaya, ee maxaa ra'yigaagu yahay?" Ismaaciil calayhi salaam wuxuu yidhi: "Aabbaheeyow, samee waxa Ilaahay ku amrayo, waad i heli doontaa haddii Alle idmo inaan ka mid ahay dadka wa wanaagsan." Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu maqlay hadalkii wiilkiisa Ismaaciil, wuxuu khiray oo ogaaday in Ilaahay ka ajiibay ducadiisa hadda ka hor oo Ilaahay ku baryey oo ahayd: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay ayuu ku xamdiyey. Intaa kadib Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayaa yidhi: "Aabbaheeyow, waxaan kuu dardaarmayaa dhowr shay. Markii aad i biraynaysid, iga xir gacmaha si aanan kuu dhibin. Wejigayga iska sii jeedi, waxaa laga yaabaa inaad wejigaygu u jeeddo inaad iga naxdo oo aad ii naxariisato. Dharkaagani kor u qaad si aan dhiigga kugu faniinin. Hooyadayda inta kugu aragto dhiigga aysan ku murgoon ooni murug gelin. Hadday hooyadayda dhiigga ay aragto way murgoonaysaa, anna ajarka sidii igu nusqaamin. Ee aabbahaygiyow, afayso mindiga kuna dhaqso biraynta si ay igu fududaato sakhraatulmowtku, maxaa yeelay mowdku waa daran yahay. Aabbe, aabbe, khamiiskayga u gee hooyadayda, ha igu xasuusatee. Aabbe, hooyadayda igu salaam, waxaadna ku tiraa ku samir amarka Ilaahay. Aabbe, hooyo ha u sheegin sida aad ii biraysay, xirigga aad igu xirtay iyo wixii la mid ahne ha arkin. Aabbe, hooyaday yaysan u soo gelin ilmaha anigoo kale ah, haddii kale way isoo xasuusanaysaa, markaas baa murug galaa. Aabbe, haddii aad aragto wiil anigoo kale ah, ha fiirinin siduu u murgoonin." Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyow, waxaad igu kaalmaysay amarkii Ilaahay i faray." Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu guda galay inuu legdo dhinaciisa dhulka dhigo wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam si uu bireeyo, wuuna legday. Mididii ayuuna surka ugu kirkiray intii xooggiisa, balse waa awoodi waayey inuu ku jaro mindiga qoorta wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam. Malaa'igtii Ilaahay markii ay arkeen Ibraahim calayhi salaam oo biraynaya wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam, waxay u hoobteen malaa'igtii sujuud. Ilaahayna ayaa ku yidhi: "Fiiriya addoonkayga sida ugu kirkirayo, marmarinaayo mindiga qoorta wiilkiisa, asagoo raalligayga dalbay oo doonayo." Ismaaciil calayhi salaam wuxuu yidhi: "Aabbaheeyow, i sii daa gacmaha iyo lugaha oo iga fur xarigga, yaan la ii malaynin in la ii khasbaayo oo aan diidanahay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wani i gowrac anoo gacmo aan xirnayn." Nebi Ibraahim calayhi salaam waa ka furay xariggii lugaha iyo gacmaha. Mar labaad ayuuna mididii ku kirkiray wiilka surkiisa intii xooggiisa ah. Markaas baa mididii afka ka soo laabmatay, waxna u goon weysay. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ku yidhi aabbihiis Ibraahiim: "Aabbe, xooggaaga ayaa daciifay jeclaanta aad i jeceshahay awgeed, mana awoodid inaa i birayso." Nebi Ibraahim calayhi salaam mididii ayuu ku garaacay dhagax. Markaas bay dhagaxii laba u kala goysay afka mididu oo leedahay awgeed. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Mididani way kala goysay dhagaxa, hilibkana goon mayso." Nebi Ibraahim calayhi salaam mididii ayaa la hadashay oo tidhi.
Ibraahiimow, waxaad i leedahay wax gooy, Ilaahayna wuxuu i leeyahay ha goyn, ee sideen amarkaagu u yeelaa, Ilaahayna u caasiyaa? Intaas markii xaaladdu marayso ayaa Ilaahay u naadiyey kuna yidhi aayadahan Qur'aanka ah: Ilaahay wuxuu u keenay wan weyn oo laga keenay, sida la sheegay, jannada, waxaana lagu beddelay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Jibriil oo la socday wanka ayaa yidhi: "Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar." Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar." Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu yidhi: "Allaahu akbar, walilaahi alxamd." Sidaas darteed ayaa takbiirta la qaadaa maalmaha ciidda Carafo, innagoo ku dayanayna Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ismaaciil calayhi salaam waa awowga kore ee ku abtirsado nebigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ku soo barbaaray Makata Almukarama. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu Nebi Ismaaciil calayhi salaam Ilaahay siiyey isagoo 87 jir ah. Hooyadii Haajarana waxay ahayd addoon booyeeso ay leedahay oo u shaqayso xaaskii kale ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markay waxba u dhali weyday ayay ku dartay booyeesadii Haajara ahayd, halkaas oo Ilaahay Nebi Ismaaciil calayhi salaam ka beeray. Nebi Ismaaciil calayhi salaam walaala waxaa la dhashay hal wiil, wiilkaasni oo ahaa Nebi Isxaaq calayhi salaam. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu Nebi Isxaaq ka weynaa 14 sano. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu dhalay 12 wiil, dhammaantoodana waxay noqdeen awoowayaal lagu abtirsado. Nasabka Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxaa ka soo jeedaa Carabta mustacribada la yidhaahdo. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu noolaa 137 sano, wuxuuna ku dhintay Maka oo ku aasan yahay. Intaas waxaa inoogu dhammaaday qisadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo kooban. Filimkani waxaa lagu soo habeeyey Studio Sofi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaan idin soo habeeyey walaalkiina Aslax Abasafi. Walaalahayga, filimka markaan idin soo gaaro, adinkana sii share gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo.
Iloobina like, share, comment.